Waaba bishii ay bilaabatay inzaalu lqur'aan, qur-aankii la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Wakhtigaagaad ku bixisay qur'aanka, dhaqaalahaagaad ku bixisay, fikirkaagaad ku bixisay, xooggaagii iyo daaqadaadii iyo awooddaadii baa ku bixisay. Fahanii'an laka yaa Cabdallah, maad khasaarin abadan aabidiin. Qof waloo meel qur-aan lagu dhigay wax ku bixiya, qof waloo ahlu qur-aanka karaameeya, qof waloo u saciya qur'aanku siduu shacabkan uu la nool yahay u gaari karaa, laa shaka inuu yahay biidni illaahi caza wajal kuwa Ilaahay uhi tijaaratan lan tabuur. Qur-aanka dadka xambaarsan inay yihiin ahlu sharaf waalkaram. Takhayulkaaga yaynan ku soo dhicin nin ahlu qur'aana, nin qur'aan u saciya, nin ahlu qur'aanka karaameeya, wax ka xumaanaya ma jirto. Iqra'u lqur'aan, iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabi. Xasba inta aad qur'aanka xidhiir la leedahay bay tawaqufka noloshaadu ahaanaysaa xagga sacaadada inuu socdo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, jimcayaashan hadda ugu dambeeyey waxaynu ka hadlaynay Ramadaan sidee baynu ku qaabili karnaa, maxay tahay asbaabaha sharciga ah ee la rabo qofka muslimkii inuu bishan Ramadaan ku qaabilo. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisaynaa inuu bisha Ramadaan nabadqab inagu gaadhsiiyo. Wakhtiyaada kooban baa ka dhiman. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam oo in badan ugu ducaysan jiray, allaahuma balliqna Ramadaan, inuu bisha Ramadaanna gaadhsiiyo, inana waafajiyo inaynu ka faa'iidaysano cibaadada, aynu ka camilno khayr. Waxaan rabaa waqafaadkoo kooban inaan isdul taago bishan Ramadaan, shahru Ramadaan. Khasaa'ista waaweyn ay Ramadaan gaarka la tahay waxaa ka mid a inay tahay shahru lqur'aan, bishii qur-aanka, shahru lqur'aan. Qof waloo bishaa Ramadaan ay gaadhay jadwalkiisuu dib ugu noqonayaa, calaaqadiisii qur-aanka iyo xidhiirkuu la lahaa ayuu dib u fiirinayaa maalmahan aynu ku jirno. Hadduu yahay sida qofka muslimka ee jadwalkiisu saxda yahay, hadduu yahayna dadaalka waa sii siyaadinaya. Haddii kale oo uu yahay ragga Ramadaanu qur-aanka akhriya ama cidda Ramadaanu qur-aanka akhridana, maanta ayuu qorsho galayaa inuu qur-aanka bishiisii ay soo gashay. Bishan Ramadaan sifaadka iyo xidhiirhka ay la leedahay qur-aanku Ramadaan waa xidhiidh aada u weyn wey. Qur-aanka in badan baa lagu sheegay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishan Ramadaan waxay mufasiriintu yidhaahdeen markay aayaddaa fasirayaan, waaba bishii ay bilaabatay inzaalu lqur'aan, qur-aankii la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Limaada unzila alqur'aan? Hudan linnaas wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Alqur'aan huwa aladii yahdi annaas ila alxaq, huwa aladii yufariq bayna alxaq walbatil. Saa darteed baa Ilaahay muxuu yidhi qur-aanka bishan baa soo dejitaankiisu bilaabmay. Marka xidhiir weyn bay la leedahay. Hudan linnaas wa bayinaatin min alhuda walfurqaan. Aladi laa yaqra' alqur'aan alkariim, aladi laysa lahu calaaqa maca alqur'aan, fakayfa yuriid inuu hanuun u helo siduu doonaya? Ilaahay baa wuxuu ihi subxaana wa tacaala, qur-aanka waxaan u soo dejinnay hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda walfurqaan. Markaasaa Ilaahay muxuu haddana ka sii warramay aayado kale oo qur-aan ku jira, dadka qur-aanka akhriya ee la nool, in aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaat wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabur. Wakhtigaagaad ku bixisay qur-aanka, dhaqaalahaagaad ku bixisay, fikirkaagaad ku bixisay, xooggaagii iyo daaqadaadii iyo awooddaadii baa ku bixisay. Fahanii'an laka yaa Cabdallah, maad khasaarin abadan aabidiin. Cinda Allah ayaa waxaa kuu taala tijaaratan lan tabuur. Qof waloo qur-aanka wax ku bixiya, qof waloo meel qur-aan lagu dhigay wax ku bixiya, qof waloo ahlu qur-aanka karaameeya, qof waloo u saciya qur'aanku siduu shacabkan uu la nool yahay u gaari karaa, laa shaka inuu yahay biidni illaahi caza wajal.
Uu Ilaahay uhi tijaaratan lan tabuur. Waa tijaaro la xifdiyey, Ilahay agtiisa kuu taallaa, kaama dayacmayso. Ninka hantida adduunya haystaay mar walba wuxuu ka fikir inuu khasaaro, laakiin ninka ganacsigiisu Ilahay agtiisa yaalaay kama fikiraya khasaare iyo inay ka xumaato. Ilaahay unbuu subxaana wa tacaala ku kalsoon yahay. Ayuha almuslimuun, Ilaahay wuxuu ka hadlay aayad kale Qur'aanka dadka xambaarsan inay yihiin ahlu sharaf waalkaram. Bal huwa aayaatun bayinaatun, waa aayado cadcadaynaya. Wax maxay cadcadaynayaan? Alxaq waalbaatil. Xaggee bay joogaan aayadahan? Xaggee lagu xifdiyey? Fii suduuri aladiina uutuu lcilm, wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Akhi lmuslim, haddaad moodayso ka Qur'aanka dhigayaay ama ka dhiganayaay inuu adduunyada wax seegtay, waxma seegin. Ilaahay baaba yidhi Qur'aanka waxaanu ku sugnay fii suduuri aladiina uutuu lcilm, alculamaa waalquraa waalxufaad, aynamaa kaanuu wa fii zamanin kaanuu hum khayru nnaas, iyagaa ugu khayrka badan. Ayaddaa Qur-aanka laga qaadanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Qur'aankan cidda cisi heshana, cidda ku camal fashana, Alla kor buu ugu qaadaa. Cidda ku camal fali weydana xujay isku ogtay. Dadka Qur'aanka bartay ee ku camal falay, aladiina jamacuu bayna alcilmi waalcamal, ha ka welwelin inay marnaba haka takhayulkaaga yaynan ku soo dhicin nin ahlu qur'aana, nin Qur'aan u saciya, nin ahlu Qur'aanka karaameeya wax ka xumaanaya ma jirto. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfac bihada alkitaab aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Waad ogtihiin aharka macruufka ah inuu Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu Casfaan meesha la yidhaha nin kula kulmay, Naafic la yidhaha. Wuxuu yidhi: magaaladii yaad kaga timid? Dadkii aan odayga kaaga dhigay yaad kaga timid? Ibnu Absaan kaga imid. War waa kee ninkaas ugu yidhi? Wuxuu yidhi buu yidhi, dee ninkaay waa addoon addoomihii ka mida, laakiin buu yidhi innahu caalimun bilfaraa'id wa qaari'un likitaab illah. Cumar kaana waqaafan radia allahu canhu, madaxulu wuxuu yidhi: miyuuna nabigeennii odhan buuhi calayhi asalaatu wasalaam, ina Allaha yarfac bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhar? Haddaad adigu abtirsiin raadinayso, haddaad adigu raadinayso inay hebel iyo odaygii macruufkii ma dhalay, waxaa qiimo maaha. In Allaha yarfac bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ka warramay Ilaahay weynigiisa waxaa ka mida. Alxadiiska u fiirsada, ikhwaani fillah, ayuha almuslimuun, Ilaahay weynigiisa waxaa ka mida ina min ijlaali illaah kow ikraamu di shaybati lmuslim, nin da'ah oo ciroobay, shaabat ra'suhu wa lixyatuhu, eesh diinka Ilaahay iyo safka hore iyo qiraa'atu qur'aan, kaa inaad weynayso ood fadhiga ku weynayso ood markuu wax kaa rabta aad u khidmaysaay, min ijlaal illahi, Ilaahay weynigiisa ka mid tahay. Subxaana Allah. Maxaa kaloo weynigiisa ka mida? Waxaamilu lqur'aani gayri qaali fiihi wala jaafi canhu, nabigu alayh salatu slam. Qofka xaamilulqur'aanka, culimmadu waxay limaada sumiya xaamilan oo xaafid loogu magacaabi waay? Waxa liannahu yaxmil haqiilan, mas-uuliyad culus buu hayaa. Ninka Qur'aanka bartay ee xaafidulqur'aankii waa ninka la rabo ummadda inuu hago. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Waxaynu doonaynaa shacabka maanta aynu la noolnahay, dadka ahlulqur'aanku inay meel gaara isku koobaan ma aha, xaasha. Antum qaadatu nnaas, inagaa ummadda la rabaa inaad hogaamisaan majaal walow nolosha ka mida. Limaada? Ilaahay baa wuxu uhi: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Anta xaamilu lqur'aan wa xaafidu lqur'aan, maxaa xajsiga meel gaara kugu oodaya? Hogaamiye ummadeed baad noqonaysaa, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: war Qur-aanka akhriya.
Qur-aanka akhriya, tilaawa maca alcamal, tilaawa maca atadabbur. Iqra'u lqur'aan, iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabi. War wax wehel laga dhigto, war wax saaxiib laga dhigto, war wax noloshu ay macaanaanayso markaad haysato. Alxayaatu taxluu maca alqur'aan, qalbuka yadma'in maca alqur'aan, alaa bidikri illaahi tadma'inu quluub. Xasba inta aad qur'aanka xidhiir la leedahay bay tawaqufka noloshaadu ahaanaysaa xagga sacaadada inay u socoto. Mar walbaa tahay saaxibu ihtimaamin bilqur'aan, laa shaka annaka ascadu nnaas. Dadka inaad ugu raaxo badnaanayso, qalbigaa kuu deganaanayo, hantida aad haysataa barakoobaysa, awlaadaadu Ilaahay kuu barakaynaya, liannaka anta saaxibu lqur'aan. Saa darteed baa nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aan, war qur-aanka akhriya. Ilaa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Marka aad jannada gasho qur-aanku kaama hadayo. Soo Ilaahay ma odhan: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Eeg, mashaakilaad unbaad ku haysato, kolba cabasho unbaad wadaayo, noloshiibaa cidhiiri noqotayo, arsaaqadii baa lagu adkeeyo, hami joogta ah baa ku haysto, istaraatiijiyadooda nolosha dhigto unbaa kala xidhmaysa oo waad yaaban tahay oo gacmahaad saaran waxaad leedahay yo aniga waxay haysta ma garanayo. Akhii, calaaqatuka maca alqur'aan marka waran, waqtigaaga ma ku bixisa, fikirkaaga ma ku bixisa, hantidaada ma ku bixisa? Alqur'aan yaxtaaj mina ya cibaad Allah ila alinfaaq, alqur'aan yaxtaaj mina ila atadabbur, alqur'aan yaxtaaj mina ila alwaqt. Aan kula noolaano tilaawa maca tadabbur, tilaawa maca tafakur macaaniih. Maaha muhiimaddu ta'khud musxaf taftax isku laabadan. Saa darteed baa nebigu wuxu uhi ilaa qiyaama jannada markii la galay qur-aankii yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, dadkuu ka duwan yahay. Waa ninkan habeen ma seexan jirin, dadku markay faraxsan yihiin isagu waa murugoon jiray. Qur-aanka waxa ku soo arooru og yahay. Ito waxaa lagu oranaya lisaaxibi alqur'aan meye iqra' akhri fii daakhili aljanna wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya faina mansilataka cinda aakhira. Aayadda ugu dambayso darajaadka jannada halkay kaaga goodu darajadaadu tahay. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka waa ku dadaali jiray. Alqur'aan Caaisha radia allahu canha nebiga nooga waran baa layidhi, akhlaaquhu maca alqur'aan bay tiri. Nebiga nooga waran baa layidhi, kaana qur'aanan yamshi cala alard wakafaa bihi sharafan sala allahu calayhi wasalam. Caaisha baa la weydiiyey, Nebi Maxamed noo soo koob qiyamkiisii baa layidhi. Warkaba way soo gebagabayso, waxay tihi kaana qur'aanan yamshi cala alard, qur'aan arlada dusheeda socda. Bisha Ramadaan Nebi Maxamed qur-aanka si bilaha kale ka duwan buu ugu dadaali jiray. Kaana jawaadan, deeqsi buu ahaa fii jamiici majaalaat, hogaamiyuu ahaa, daaci buu ahaa, masaakiinu gargaara buu ahaa. Wuxuu ahaa mid naftiisa ka fikirin laakiin ka fikira shacabka uu hogaaminayo iyo ummaddiisa. Haddaba bisha Ramadaan markay timaadana qur-aankiisu axaadiista weyniga maqla in badan ayuha almuslimuun, inuu Jibriil iman jiray, inuu ku dul akhriyi jiray qur-aanka intaasoo jeer, inay bisha Ramadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqan gaara ahayd qur-aanka marka la joogo. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasay haayeen. Bisha Ramadaan awood gaara kaanuu yaciishuuna maca alqur'aan, ilaa qaarkood laga soo naqilay raggii taabiciinta ah ee saxaabada qaarkood gaadhay. Bisha Ramadaan laba shaqo unbaa qofka muslimkaa u bannaan soon marka laga yimaado, inamaa huwa qiraa'atu alqur'aan wa idcaamu acaam. Bisha Ramadaan qofku inuu qur-aanka la noolaado, waqtigaaga inta ugu badan yaa Cabdallah inaad qur-aanka geliso, inaanad wakhti kale meel ku bixin, iyo wa idcaamu dacaam, dadka quudi.
Wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira. Walaalayaalow, waxaynu u baahannahay hadihi lumma ummat lqur'aan, wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Ummadaada iyo adigaba qur-aanku sharaf uu leeyahay lagu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharafta ummaddani waxay ahaanaysaa xasba calaaqataha maca alqur'aan, xasba xidhiirka ay qur-aanka la leedahay. Qur-aanka markaad hadda akhridid taariikhda dadkii wanaagsanaa ee saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo siday odhan jireen qur-aanka siday ula noolaayeen iyo hadda waaqican hadda la joogo sida qur-aanka loola leeyay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Assulami, ninkii la odhan jiray oo taabici weyn ahaa oo Cusmaan binu Cafaan ardaydiisa ahaa, wuxuu yidhi saxaabadii qur-aanka noo bartay waxay odhan jireen buu yidhi, war 10 aayad annagu markaanu baranno 10-kaa maanaan dhaafi jirin ilaa macnahooga aan baranno, kadibna aanu ku camal falno. Deeta qur-aanka iyo cilmigii iyo camalkii baanu mar keliya wada baranay buu yidhi. Marka waxay ummadda ku hogaamiyeen maxay ahayd? Qur-aanka bay la noolaayeen, macaanidiisay fahmeen, way ku tadabbureen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa biidni illaahi casa wajal in bisha Ramadaan ina gaadhsiiyo, inuu Ilaahay naga yeelo kuwa qur-aanka la nool macnihiisa iyo camalkiisaba, kuwa khayrka iyo wanaagga isku kaashadan inuu Ilaahay naga yeelo, kuwa bishaa Ramadaan masaakiinta iyo dadka danyarta ah ee aanan haysan wax ay ku afturaan kuwa aftursiiyaan Allah inaga yeelo. Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala ummadii midaysan ee adduun iyo aakhiradooda oo anfacayo ku dadaal Allah inaga yeelo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina qila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Sala allah wslam cala nabiyina.